Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka la keenay qalabkii lagu baarayey xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato fara badan ku haya, islamarkaana horay Soomaaliya ay dibadda ugu diri jirtay baaritaano rasmi ah oo lagu soo sameeyo, iyadoona ay jiraan warar haatan soo baxaya oo sheegaya in kiis cusub magaalada Muqdisho laga helay, sida wasaaradda caafimaadka ay shaacisay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa maanta sheegtay in uu howl bilaabay qalab lagu baarayo cudurka dilaaga ee coronavirus. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay in qalabkaas uu maanta ka shaqa bilaabay xarunta shaybaarka dhexe ee qaranka, halkaasoo lagu baari doono dadka looga sheekeeyay inay qabaan cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19. Wasiirka oo warbaahinta kula hadashay xaruntaas ayaa sheegtay in haatan kadib qofka qaba cudurka corona lagu ogaan doono gudaha dalka, halka markii hore dheecaanka ruuxa looga shakiyo loo qaadi jiray dalka dibaddiisa, islamarkaana in la helo natiijada ay wakhti badan qaadan jirtay.
Shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqaynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, ee kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sambalskeena inta ay ku same ay ku helay, yacni lagu caddeeyey in meelaha kaloo loo diraayana ee iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan.
Cudurka coronavirus oo haatan dunida faraba'an ku haya ayaa kiisas ka mid ah waxaa laga helay magaalada Muqdisho iyo deegaanada Somaliland, sida ay shaacisay dowladda federaalka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Isla wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay soo saartay warbixin kale oo ay ku xaqiijinayso in kiis kale laga helay magaalada Muqdisho, kaasi oo salka ku haya qof kale oo qaba ee xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato fara badan ku haya. Horay Soomaaliya 7 kiis ayaa looga helay, iyadoona la xaqiijiyey in wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya haatan ay ku xaqiijisay warbixintan in muwaadin Soomaaliyeed oo lab ah, da'diisuna ay tahay 58 sano jir, oo deegaan ku ah magaalada Muqdisho cudurkan ee laga helay. Tirada guud ee guud ahaanba Soomaaliya laga diiwaan geliyey dadka qaba cudurka coronavirus ayaa waxa ay yihiin 8 ruux. Tirada bogsashada waa hal ruux, mana jiro qof u dhintay gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaana shacabka ugu baaqday inay sii kordhiyaan taxadarkooda ku aadan cudurkan, iyadoo la qaadanayo fariimaha wasaaradda ay sida joogtada ah ugu gudbinayso. Kiisas ka mid ah cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa markii ugu horeysay waxaa laga helay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa shaaca ka qaaday in laba kiis oo dad qaba coronavirus laga helay halkaas, islamarkaana xaaladooda lala tacaalayo. Cali Ibraahim Roba, guddoomiyaha ismaamulkaasi, ayaa sheegay kadib baaritaano dheer in la ogaaday labadan ruux inay qabaan COVID-19, xaaladoodana si dhow loogu daryeelayo xarun caafimaad oo gaara. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa xaqiijiyey in labada ruux ee laga helay cudurka ismaamulka Mandheera ay ku sugan yihiin, islamarkaana safar ay uga yimaadeen magaalada Mombaasa ee gobolka xeebta, halka sidoo kale uu caddeeyey 14 qof oo kale oo gobolada dalka Kenya ku kala sugan in laga helay cudurkan halista ah, islamarkaana tirada guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya u diiwaangashan ay yihiin haatan 172 ruux. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ugu horeeyaan Nairobi iyo Mombasa ayaa xanibaad lagu soo rogay 21-ka maalmood ee soo socda, si hoos u dhac uu ugu yimaado faafitaanka baaxadda weyn ee cudurkan uu ku sameynayo gudaha dalkaasi Kenya.
Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso ganacsato weli aan u hoggaansamin amar lagu xereeyey goobaha ganacsiga iyo meelaha kale ay ku kulmaan bulshada. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka tirsan guddida u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee 2019 oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay xidhayaan goobaha ganacsiyada ee dadku isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha garoonada yaryar ee magaalada gudaheeda, kuwaasi oo maalmihii u dambeysay furnaa islamarkaana aan qaadan awaamiirtii ay soo saareen guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee xukuumadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in ganacsatadu ay badbaadiyaan dadka islamarkaana aanay ahayn in lacagta ay ka doortaan nafaha Somaliland, maadaama cudurkan ay u taag waayeen dalalka caalamka ee horumar ahaan caafimaadka ka gaadhay.
Hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay, waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho, oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aad uga howlgaleen. Awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in maxaanku idhaahdayey ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho, ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoommadii cayaarahay isugu imanayaan, tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, carruurtoodii buu maxaanku idhaahdayey ay raadin doonaan. Dadka kulammada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheellada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya, macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. Qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dheecaamadoodii iyo dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka guddoomiye u ah guddida ka hortagga COVID-19 ayaa maanta sheegay in Somaliland uu soo gaadhayo qalabka lagu baadho cudurka COVID-19, islamarkaana maalmaha soo socda wixii ka dambeeya gudaha Somaliland lagu baadhi doono, iyadoo buu sheegay in wakhti ay qaadanayso baadhitaanka cudurkaasi oo loo diraya markii hore dheecaanada dadka laga qaaday looga shakiyo cudurka dalka South Africa, islamarkaana muddo toddobaada uu maqnaanayo jawaabtu. Xukuumadda Somaliland ayaa wado dadaalo ay kaga hortegayso xanuunka COVID-19 oo dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya saameyn ku yeeshay, iyadoo Somaliland laga helay laba qof, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Burco iyo Berbera, waxaana karantiimaysan dad ka badan 30 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, dadkaasi oo la sugayo ilaa iyo hadda jawaabaha ay ka helayaan dheecaamada loo diray baadhitaanada dalka dibaddiisa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid ayaa la kala dhex dhigay beelo dagaal xooggan shalay uu ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Sharma Arke Maxamed Maxamuud ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 21aad iyo ciidamada NISA ayaa galabta gaaray deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro oo shalay dagaal ba'an uu ku dhex maray beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Ciidamada ayaana kala durjiyey maleeshiyaadkii isku horfadhiyey deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro, waxaana ciidamadu salgiya ka samaysteen inta u dhaxaysa labada ciidan. Ciidamada ayaa sidoo kale wadahadal la furay maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyey, iyagoo kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka deegaankaasi ku soo noqnoqday marar badan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa ka warbixiyey ciidamada gaaray deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro iyo xaaladda guud ee deegaanada sida hadda ay tahay.
Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug baa haddana kala dhex jooga oo waanwaan nabadeed markaan ka wada. Xaaladiisa iyagu si u kacsan oo wax dhex galay aan la arag bay kala ku yimaadeen. Hadda iyagii baa ku sugan, wadahadal baa socda. Ciidamadii waxay ku sugan yihiin labadii ciidan oo ka fadhiya meesha dhexdooda. Meesha dagaal ka bilowday sida anagu joogna nagu annaguna kuwadaana weerar ba ahaanba gelayaa. Hadda barbarkeenaan waa la hadleen, annagu waa soo dhaweynay. Xabadaas sidii lagu jooji lahaa oo wiilka ku dhimanayo sidii lagu jooji lahaa waa isku afgaranay. Raggii kale marka dhankooda ay ku maqan yihiin xilligan. Haddii ay ka helaan oo ay ku guulaystaanna waa fiican, haddii aysan ka helinna haddee dad reer miyiga oo xilli jiilaal jooga oo Marka wixii nimankaas kala soo gudbada, annaga barbarkii haddii heshiis yimaado, heshiiskaas ku jirtaa, dadka heshiiskaas ku jirtaa. Haddii la waayana, haddee wax la waayo awalan loo haarayn oo haddii waqtigooda dhamaadaan.
Tegitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro ayaa ku soo beegmaysa xilli halkaasi ay ka jirtay xiisad u dhaxaysay beelo walaalaha oo iyagu ku dagaalamay deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro, waxaana cabsi badan laga qabay in dagaal mar kale ku dhex maro deegaankaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu beeniyey warar la isla dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadan in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, ayaa maanta waxaa hadalkaasi si rasmi ah u beeniyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin gebi ahaanba wararka warbaahinta lagu qoray ee sheegayey in xafiisyada madaxweynaha iyo ku-xigeenka isku hayaan magacaabista, iskubeddelka, isku shaandhaynta lagu samaynayo xubnaha golaha wasiirada iyo agaasimayaal cusub oo dhowaan la filayo in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabo. Hase yeeshee Axmed Karaash ayaa soo hadal qaaday in xilligan aanay habbooneen in lagu mashquulo xafiisyada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo caalamka uu ka taagan yahay dagaalka adag ee lagula jiro cudurka safmaraynka ah ee coronavirus. Waxaase uu sheegay in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka cudurka lagula jiro, balse uusan xilligan jirin wax khilaaf ah oo isaga iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya.
Qolyaha wax sheegsheega waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meeladoraatiyo balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaha la dhisayaa, waa laysku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegin. Weliba waxa fiican inay xishoodaan kuwa waxyaabaha anu ma kala aqaan, ma ogtahay, qolyaha soo qorqora inaan reer Puntland wixii waxaa sheegaa inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo, inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay, wuxuu in aan dee laba eegin oo la baarlayskareeyo ayuu markaa waxba kama jiraan, waxa laala wax ka jiraan ma jiraan. Waa hawshu waktiganana haddaan idiin sheegaba wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii oo iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay howlaha iyaga u wada dhammaysan jiray baanu u wada dhammaysanaynaa.
Dhinaca kale, Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan madaxtooyada Garowe, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo tababarayey ka hortagga qaraxyada iyo baarista miinooyinka.
Mahadsanid Cumar Soomane. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegtay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in duqeyn 2dii bishan Abriil ay ka fuliyeen deegaanka Buush Madiine ee gobolka Bay lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Yuusuf Jiis oo xubin firfircoon ka ahaa gudaha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale ninkaas ku tilmaamay inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab, iyada oona qoraalka ka soo baxay Maraykanka sidoo kale lagu sheegay in weerarada ka dhaca gobolka Banaadir uu qayb weyn uu ku lahaa, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah. Bayaan hore oo Sabtidii ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaas oo ka dhacay aagga Buush Madiine ee gobolka Bay lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo aysan wax khasaaraha aysan ka soo gaarin dadka rayidka ah, sida xilligaasi lagu yiri warbixinta. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in weerar ka dhacay xalay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen dad shacab ah. Maraykanka ayaa maalmahan joogto ka dhigay weerarada dhanka cirka ah ee uu la beegsado saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka.